Wacanoo wanaagsan daawade, anigu waxaan ahay Zakariya Sky. Sanadihii ugu dambeeyey isboortiga ayaa ahaa ilaha dhaqaale ee dunida ugu weyn. Ciyaartoyda kala duwan ee ciyaarta isboortiga noocyadiisa kala duwan ayaa qaata mushaar fowqal caqliya, kaasi oo laba jibaar ka badan madaxda hogaamisa dowladaha dunida kuwooda ugu quwadda weyn. Qiimayntan waxaa samaysay majalladda Forbes ee ka faalloota arrimaha qiimaynta ciyaartoyda iyo dhaqaalaha. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa shanta ciyaaryahan ee ah kuwa ugu dakhliga badan sannadan aynu ku guda jirno 2022. Qiimayntan ayaa lagu saleeyey dakhliga xidiga uga soo xaroota garoonka gudihiisa, sida mushaarkiisa, gunooyinka iyo sidoo kaleeto abaalmarinada. Sidoo kale waxaa lagu saleeyey dakhliga ka baxsan garoonka, sida xayeysiimaha uu xidiga sameeyo. Kaalinta shanaad waxaa soo galay xidiga basketballka ee Stephen Curry. Stephen Curry ayaa qaata qiimo lacageed gaaraya 92.8 milyan, kaasi oo ku salaysan dakhliga xidigan uga soo xarooday garoonka gudihiisa iyo bannaankiisa. Nambarka afraad, Neymar Junior. Mucjisadan reer Brazil ayaa sameeyey dakhli aan caadi ahayn 2022, 95 milyan oo dollar. Mucjisadan reer Brazil ayaa dakhligiisa lagu saleeyey mid uga soo xarooda garoonka gudihiisa iyo sidoo kaleeta xayeysiimanka uu xidigan sameeyo. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay halyeyga reer Burtuqaal ee Cristiano Ronaldo. Cabqarigan reer Burtuqaal ayaa helay qiimo lacageed gaaraya 115 milyan oo ah dakhliga xidigan uga soo xarooday garoonka gudihiisa iyo bannaankiisa, sida xayeysiimanka uu sameeyo shirkadaha kale ah Nike iyo sidoo kaleeto Herbalife iyo White Shampoo shirkad lagu magacaabo. Kaalinta labaad waxaa soo galay LeBron James. Halyeygan ciyaara kubadda basketballka ee gacanta ayaa kaalinta labaad soo tiigsaday, waxaana dakhli ahaan u soo xarootay qiimo lacageed gaaraya 121.2 milyan, waxaanuu sidaasi ku yahay xidiga labaad ee isboortigoo idil ugu dakhliga badan. Haddaba waa kee xidiga koowaad? Waa Lionel Messi. Mucjisada reer Argentina Lionel Messi ayaa kaalinta koowaad soo tiigsaday, isagoo helay qiimo lacageed gaaraya dakhli lagu qiyaasay 130 milyan oo ku salaysan dakhliga uu xidigu ka helay garoonka iyo meel garoonka ka baxsan, sida shirkadaha uu xayeysiiska u sameeyey xidigan. Waxaana ka mid ah shirkadda lagu magacaabo Socios, sidoo kaleeto Adidas, Budweiser iyo sidoo kaleeto Pepsi oo ka mid ah shirkadaha uu xidigan xayeysiimanka u sameeyo. Intaasi waa shanta ciyaaryahan ee ugu mushaaraadka badan dunida isboortiga guud ahaan.